Geeska Afrika ee la filayo inuu aynu aragno muuqaal ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye in la abuuro Eritreada weyn oo Tigreega iyo Canfarta la raaciyo Eritrea. Soomaalidana saan maab ku sheegay barnaamijka hore, duruufaha siyaasiga ee ka abuurmi doona adduunka iyo masaalixda baa go'aamin doona in meel looga wada taliyo.
Ma la isdhihi karaa sawirkan Muuse maanta uu sawiraya ee maabkii adduunkan ku aadan waaba mala awaal?
Dagaalka Bariga Dhexe ka socda 10 sano kor baan nisaas buu dhacayaa. Sawirkaa baan sawiray oo malaawaalay, laakiinse waa hor yimi. Markuu hor yimi, dadku dib ila soo wada xidhiidheen oo dhaheen, sidee u soo saari kartay tanoo kale? Siyaasadda Soomaaliya philosophyna kuma dhisna, caqlina kuma dhisna, istaraatiijiyadna kuma dhisna, laakiinse duruufaha hogaamiya. Qolada Turkigu hogaaminayo waxay caqabad u arkaan joogitaanka Ciro, khatar u arkaan.
May ka fekerayaan marka inay mariyaan meeshii Lafta Gareen u
Lafta Gareen muu haysan dowlad difaacda, kuna haysan dowlad difaacda, Israa'iil ba haystaa.
Hadda say isku yihiin Imaaraadka iyo Cira, maadaama Imaaraadku ay Israa'iil aada ugu dhowday?
Marka maxaa leeyahay, Puntland iyo Somaliland waa in heshiis ahaadaan. Amniga Somaliland iyo ka Puntland ba si ay isku xidhmaan. Haddii Puntland meesha ka baxdo, Somaliland berigeeda dagaalku waa ka dhacaya automatically. Waxaan ku yidhi iminka cirka iyo dhulku way is shukaansadaan sida labka iyo dhadku isku shukaansadaan. Cirka iyo dhulku waxay isku ahaayeen mid, sida labka iyo dhadku mid isku ahaayeen. Ana samaawaat wal ardi kaanata radqan.
Fafataqnaahuma.
Ha. Markaad aqoonta baadhaysid dumarka la taxalluqda, dhulkaad akhriyeysaa. Aqoonta ragga markaad baadhaysidna, cirkaad akhriyeysaa.